Madaxweyne ku-xigeenka maamulka ku-meel gaadhka ee Tigreyga, Amanuel Assefa, ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo dowladda federaalka waxa uu ku eedeeyey in ilaa hadda aanay dhaqan gelinin heshiiskii nabadeed ee Tigreyga, isagoo si gaara ra-iisul wasaaraha Itoobiya ugu eedeeyey in heshiiskaasi Pretoria uu markaasi ra-iisul wasaare u adeegsanayo dana gaara iyo yoolal aanu ku gaadhi karin wax dagaalo uu qaado. Master Amanuel Assefa waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu u muuqaal eegyahay qorshe lagu burburinayo Tigrey, isagoo gobolkana laga dhigayo mid go'doosan, sida warkan ay baahiyeen warbaahinta gudaha Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenkan sida adag u dhaliilay ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka oo la magacaabay Abril sanadkan 2025 ayaa ah siyaasi si weyn ugu dhaqdhaqaaqay hirgelinta heshiiska nabadda ee lagu soo afjaray colaadii Tigrey. Waxa uu fagaarayaasha ka sheegaa in loo baahan yahay in gobolkaasi Tigrey lagu soo celiyo sidii hore u ahaan jiray, shacabka Tigreyguna ay helaan xaqii ka burburay iyo in dib loogu soo celiyo deegaanadoodii. Amanuel Assefa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka ayba ay heshiiska keliya ka qaateen dhanka xabajoojinta, laakiin lagu guuldaraystay in la sugo amniga dadka reer Tigrey. Sidoo kale waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda dadka, waxayna uu tilmaamay in layla nool yihiin dhibaatooyin iyo silic, ilaa haddana dowladda federaalka ayaanay waxba u qaban, iyadoo dadkaasina laga qaatay guryahoodii, dhulkoodii iyo deegaanadoodiiba. Waa siduu hadalka u dhigay madaxweyne ku-xigeenka Tigreyga ahna guddoomiye ku-xigeenka TPLF. Waxa uu sheegay in maamulku uu ku dadaali doono inuu xaqiijiyo danaha Tigrey si nabadeed, waxaana uu xusay in markaasi dowladda federaalka haddii ay waddada nabadda kusoo noqon weydo aanay la macno ahayn in karaamadii Tigreyga la duudsiyey. Dib noogu celiya guryahaygii, intaasi nagu filan, ha nagu maaweelinina ballanqaadyo madhan oo beena. Waxaan rabnaa inaan heshiiskii Pretoria si dhaqba loo hirgeliyo. Ka saara kooxaha hubaysana sharci darrada ee ku sugan guryahayaga, noo soo celiya. Adduunku waa inuu si weyn noo maqlaa. Hadalladaasi waxay ka mid ahaayeen kuwa uu ku dhaliilay dowladda federaalka Amanuel Assefa oo ah madaxweyne ku-xigeenka ku-meelgaadhka ee gobolka Tigrey. Madaxweyne ku-xigeenka Tigreyga oo ah siyaasi si weyn uga dhex muuqda fagaarayaasha, si adagna u dhaliilay ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka ah, waxaa magacaabay madaxweynaha ku-meelgaadhka ee Tigrey. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn ugu dhaqdhaqaaqa arrimaha Tigreyga iyo xuquuqdooda. Si adag inta badan waxa uga hadlaa sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiska Pretoria ee ay wada galeen dowladda federaalka iyo Tigreygu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.